Ahlan wasahlan wa marxaban bikum. Aad baan idin salaamaya walaalayaal, dhammaantiin ina caafimaad qabtaan aan idiin rajeynaya. Badanaa waxaa dhacda shaqooyinka aynu qabano in mararka qaar ay noqdaan kuwo natiijo la-aana. Waxaa laga yaabaa shaqooyinka qaar inay waqti badan naga qaataan, haddana natiijada shaqadaas waqtiga badan naga qaadatay markaad qiimayso, mararka qaar waxay noqotaa shaqo aada u liidata ama natiijo aan aada u wanaagsanayn. Xalqadan waxaan kugula share garaynayaa hal qaacido oo aada muhiim u ah oo ka mid ah waxaa loo yaqaano productive rules ama xeerarka wax soo saarka. Haddii aad naftaada ku dabaqdo, waxaan rajeynayaa in noloshaada wax badan ay ka bedeli doonto, insha Allah. Maalin ayaan shaqo qabtay. Shaqadaas waxaan hayay ilaa iyo 8 saacadood oo xiriir ah. Kadib natiijadii shaqada ii soo baxday ayaan meel ku qoray. Haddana maalin kale ayaan shaqadii dib u qabtay, laakiin markaan shaqadan aan qabanayo maalintan labaad, waxaan u qabanayay qaab ah in aan break fast aan qaato. Marka 2 saacadood oo xiriir aan shaqeeyo, waxaan qaadanayay ilaa iyo 20 daqiiqo ilaa 25 daqiiqo oo nasiina ah. Haddaba maalintan labaad marka natiijadii aan dib u qiimeeyey, waxaa ii soo baxday in maalintii hore wax soo saarkii aan sameeyey iyo maalintan dambe wax soo saarkii aan sameeyey, in maalintan dambe ay ka wanaagsan tahay maalintii hore. Sidoo kale maalintan labaad ee aan nasiinada qaadanayay, ee 2 saacadood markaan shaqeeyaba aan nasiinada aan qaadanayay, waxa ay ka wanaagsanayd dhanka xasiloonida garaadka marka la fiiriyo iyo shucuurteyda caadiga marka la fiiriyo maalintii hore. Inaha maalintii hore daal fara badan baan dareemayey, culays fara badan baan shaqada ka qaaday, laakiin maalintan dambe anigoo nasiino iyo energy fara badan haya ayaan haddana shaqadii dhameeyey, wayna kasoo wax soo saar badan tahay. Sidaas darteeda xeerka nuucan ah waxaa la yidhahdaa Pomodoro. Waa tactic ah inaad muddo markaa shaqada qabataba inaad nasiino qaadato. So haddii aad rabto inay shaqada aad qabanayso ay noqoto shaqo wax soo saarkeedu aada u wanaagsan yahay, adigoo aan culays iyo dhibaato aan ku dareemin, haddii aad rabto, waa in shaqadaada aad u yeeshaa break ama waqti aada nasato. Haddii aad saas samayso, waxaan rajeynaya inay naftaaduna xasilooni badan shaqada ku dareemayso, sidaas oo kalena ina wax soo saarkaada uu marka aada u wanaagsanaan doono. Aad baa idiin salaamaya. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.